Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaatiin barnaamijkii kulan wareedka Raadiyo Magan, wuxuuna maanta idinkaga imaanayaa magaalada Guriceel ee dhaca gobolka Galgaduud. Qodobada aad idinkuga hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah:
Waxaa ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, in dagaalkaas hadda uu istaagay, dadku ay isdejiyaan. Waanu ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay, cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa.
Taliyaha booliska Puntland oo ka warbixiyey isku dhacyadii hubeysnaa ee shalay ka dhacay magaalada Garowe.
Puntland oo hooygii nabadda ah oo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah dowlad ahayd, maanta in caasimadeedii lagu diriraayo daw ma aha. Marka walaalayaal, xabadda hala joojiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo baaq culus ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Garowe. Madaxweynaha Xasan Sheekh oo dhankiisa ka hadlay khilaafka gacanka hadalka sababay ee ka taagan Puntland. Beesha caalamka oo baaq ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ismariwaaga ee ka jira deegaanka Puntland. Farmaajo oo fariin u diray shacabka reer Puntland, sheeganaya inuu kalsooni ku qabo inay xasilin karaan khilaafka dhexdooda ka jira. Guddoomiye Madaale oo qabtay kulan looga hadlayo soo dhoweynta maalmaha xorriyadda oo dhowaan la geli doono. Cabdikariin Guuleed oo la kulmay safiirka Sacuudiga, kalana hadlay xoojinta iyo iskaashiga labada dal. Iyo wiil uu dhalay madaxweynaha Maraykanka oo qirtay dembiyo uu geystay. Sidoo kale kama marna xubnihii ciyaaraha iyo xog sheeko. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Odowaa, waxaan idinkaga soo warramayaa xarunta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. U diyaar garooba dhegeysiga iyo la socoshada kulan wareedka maanta.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Macadka fogaan darsiyeedka iyo tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan waxa uu soo kordhiyey koorso cusub oo ay ka mid yihiin barashada kaamirada oo aad ku baranayso sawir qaadista, duubista muuqaal cajiib ah, sidoo kale in aad ku shaqaysan karto mustaqbalka dhow. Sidoo kale waxaa lagugu barayaa barashada farsamada telefishinka, idaacadda iyo jarjarista codadka ayaa ka mid ah koorsooyinka lagu soo kordhiyey. Barashada saxaafadda ayaa qayb ka ah oo horey uga aflixeen arday badan, waxaana ardaydaasi ay maanta iskugu jiraan kuwo caanka ah baraha bulshada iyo kuwo ka howlgala warbaahino waaweyn oo caalami ah.
Waxaad ugu soo hagaagi kartaa lambarada kale ah Hormuud 0612689108 ama Somnet 0682348943 ama Somtel 0622689108. Sidoo kale haddii aad Muqdisho ku sugan tahay, waxaad soo gaari kartaa xarunta Raadiyo Magan ee magaalada Muqdisho.
Ha moogaanin oo noqo arday ka midho dhalin kara hiigsigiisa iyo himiladiisa saxaafadeed.
Raadiyo Magan waa maganteena.
Raadiyo Magan kuma qorno qofna.
Waa hagaag, waa maalinimo Arbaca, taariikhdana bishana waa ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2023-da. Aan u gudubno barnaamijkeenna, waxaana soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalkii sababay dhimashada, dhaawaca iyo burburka hanti ee shalay ka dhacay magaalada Garowe ayaa ugu horreyn u tacsiiyey dadkii ehelkooda waxyeelada soo gaartay. Waxa uu dhinacyada ku dagaalamay magaalada Garowe ugu baaqay in dhageystaan baaqyada nabadeed ee si looga fogaado dagaalka kale ee sababa dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hanti, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in la tixgeliyo rabitaanka dadweynaha, lagana fogaado in xalka lagu raadiyo xabad, waa sida uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in ay istaagaan joojinta dagaalka, Si xal looga helo colaadda labada dhinac oo u baahan in wadahadal lagu soo afjaro xiisadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wixii looga baahdo dowladda federaalka ee la xiriira in ay door ka qaadato xal u helista dagaalkaas iyo in la soo afjaro khilaafka sababay gacan ka hadalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo baaq culus ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Garowe. Weriye Maryan Cabdiqaadir ayaa sii dhammaystiraysa qodobka.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Garowe oo shalay uu ka dhacay dagaal culus oo salka ku haya muranka doorashada dastuuriga ah ee maamulkaas. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoysaska iyo ehelka dadkii ku geeriyooday isku dhacyadii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay wax kasta oo la isku hayo lagu xaliyo jidka wadahadalka iyo isfahamka.
Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka meeshaas ka socda. Waa dagaal micno darro ah, waa dagaal aan ku habboonayn, waa dagaalka ku dhimanaya labada dhinacba ay yihiin dad walaalo ah oo ahla oo haba yaraatee wax micnaha ay u samaynayso aysan jirin inay isdiriraan.
Wuxuu carabka ku sii adkeeyay in Puntland ay ku asteysan tahay nabadda Soomaaliya, balse dagaalka maanta uu bixinayo macno aan qurxoonayn. Xamse Cabdi Barre wuxuu dhinacyada ishaya kula dardaarmay inay ilaaliyaan dhaqanka kala dambeynta ee Puntland ka soo jiray sanadaha badan.
Puntland oo hooygii nabadda ah oo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah dowlad ahayd, maanta in caasimadeedii lagu diriraayo daw ma aha. Marka walaalayaal, xabadda hala joojiyo, wada hadal ku dhammaysta wax kasta oo khilaafa oo jira.
Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa ummadda reer Puntland alla ugu baryay inay nabad ku ciidaan, isagoo Puntland ku ammaanay sooyaalkeeda wanaagsan.
Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo nabada inay ciidaan oo wada jira, wada jirka iyo jiritaanka iyo xoojinta nidaamka dowladnimada ee Puntland waa aas-aaska nabadda Soomaaliya. Puntland waa horyaalka Soomaaliya ee dhinaca nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka. Waxaan rajaynaynaa in ay halkeedii ay ka sii wado. Waxaan rajaynayaa in lasoo afjaro wax kasta oo qulqulatooyina oo taagan, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo hadday noqoto mid kale intaba.
Maryan Cabdiqaadir Maxamed, warbaahinta Magan, Muqdisho.
Beesha caalamka oo baaq ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ismariwaaga ah ee ka jira deegaanka Puntland. Weriye Sucaad Shariif ayaa qodobka isha lasii raacaysa.
Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa baaq degdeg ah kasoo saartay dagaal shalay ka qarxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan madaxweynaha Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin dirirta ka socota Garowe iyo saameynta ay ku leedahay dadka rayidka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka. Saaxiibadu waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo dejiyo xiisada laguna soo dabaalo xasilooni. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda inay yeeshaan wadahadal, kaas oo ah tubta kaliya ee lagu xallin karo khilaafaadka. Saaxiibada beesha caalamka waxay intaas ku dareen in khatarta isa soo taraysa dhowaanahan ay halis gelinayso natiijadii wanaagsaneed ee laga gaaray doorashadii golaha deegaan ee Puntland.
Taliyaha booliska Puntland oo ka warbixiyey isku dhacyadii hubeysnaa ee shalay ka dhacay magaalada Garowe. Daahir Cumar Faarax ayaa qodobkaas ishaasi marinaya.
Ciidanka booliiska Puntland Sareeye Guud Muumin Cabdi Shire oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Garowe iyo xaaladda amni ee magaalada. Taliyaha ayaa sheegay in kooxdii dagaalka soo qaaday ay ka difaaceen oo bannaanka ay uga saareen magaalada, isaga oo sheegay in kiiskaasi la isku raad joogo oo dowladda lagu soo duulay.
Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanadu ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka, iyagoo weliba aada u taxadaraya.
Insha Allahu tacaala waxaan ku guuleysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururino meelo fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen.
Wuxuu sheegay in wax eeda aysan ku lahayn oo dowladda lagu soo duulay, cid kasta oo kiiskaas ku lug lahna ay ku raad joogaan. Waxaanu difaaci doonaa dowladnimada iyo nidaamka Puntland, ayuu hadalkiisa kusii daray taliyaha booliiska Puntland.
Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay, ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa. Waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka, waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay Puntland oo ay ku yaaleen xarumo.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay raadiyeen xalka dagaalka lagu hortagi lahaa, isaga oo caddeeyay in wasiiro iyo saraakiil iyagoo ah ay u tageen xubnaha dagaalka wado, xalna ay ka diideen. Taliyaha booliiska Puntland wuxuu intaas kusii daray inaysan is-hortaagi karin dastuurka iyo sharciga Puntland, islamarkaana ay ku qasbanayeen in ay ilaaliyaan amniga xildhibaanada, taasna ay ku guuleysteen.
Runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xaliyo lagu xallin karay iyo dadaal kasta oo nabadeed waanu galnay. Waxaanu hor fadhiisanay annagoo ah wasiiro iyo mas-uuliyiin isimada ugu waaweyn gobolka. Cid kastaanu u tagnay, waxba waa laga qaban kari waayey. Waxgaradkii oo dhan bay ka diideen xal, maantana iyagaan soo weeraray.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa dagaalkii ka beri yeeray madaxweyne Deni, isaga oo sheegay inuusan wax talo ama luga uusan ku lahayn, booliiskuna uu ku jiray xaalad is-difaac ah.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama online adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka kulan wareedka ee Raadiyo Magan. Waxaan soo qabanayaa xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinayaa wariye Axmed Xaashi Cumar.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo Axmed Xaashiya. Waa tahay dhegeystayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Liverpool iyo Newcastle kula soo biirtay tartanka ay kula jiraan Arsenal oo ay isku haystaan xidiga lagu naaneyso Baby Kaka, oo mid walba ay dhinaceeda dooneyso inay lasoo saxiixato. Blues oo la filayo inay iibiso weeraryahankeeda reer Germany ee Kai Havertz ayaa waxa ay dooneysaa inay lasoo saxiixato bedelkiisa ay u aragto laacibka lagu naaneyso Baby Kaka, oo lagu sheegay inay astaamo badan ka mideysan yihiin xidiga reer Brazil ee Ricardo Kaka.
Gabri Veiga ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo oo 36 kulan u saftay ayaa u dhaliyay 11 gool. Heshiiskiisa kubadsameeyahan ayaa lagu burburin karaa 30 milyan oo geni. Waa tahay, dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa heshiis la gaartay ay tababaraha kooxda kubadda cagta aandhehe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa heshiis la gaaray xiriirka kubadda cagta ee Brazil oo u magacaabaya tababaraha xulka qarankooda, waxaana soo baxaya magacyada halyeeyada reer Brazil ee ku riixaya inuu shaqadan qabto. Carlo Ancelotti ayaa ogolaaday inuu soo afjaro waayihiisa tababarida naadiyada oo u guuro dhinaca ciyaaraha caalamiga, waxaana heshiiskan ogaaday wargeyska Globo Esporte ee kasoo baxa dalka Brazil. Xilli ciyaareedka 2023-2024 oo dhowaantan bilaamaya ayaa noqon doona midka ugu dambeeya ee Carlo Ancelotti uu lalin doono kooxda Real Madrid. Dhanka kale, garabka weerarka ee kooxda Paris Saint-Germain Neymar Jr ayaa warar cusub laga qorayaa mustaqbalkiisa xilli la filayo inuu xagaagan ka tegi karo gegida PSG uu 6 sano joogay. Sida uu sheegayo wargeyska L'Équipe ee PSG ayaa hadda ku dhow in ay tababaraha cusub ee kooxda u magacaawdo macalinkii reer Spain ee Luis Enrique, isagoo shaqada ka bedelaya Christophe Galtier. Milkiilaha kooxda leh ee reer Qatar, madaxweyne Nasser Al Khalifi, ayaa la taliyaha kooxda ee Luis Campos ayaa dhammaantood aqbalay imaanshaha Enrique. Paris ayaa Enrique dib ugula midoobi doonaa Neymar oo ah ciyaaryahan uu Barcelona kusoo maamulay 2014 ilaa 2017. Waa tahay, waxaa xogo cusub kasoo kordhayaan mustaqbalka kabtanka kooxda West Ham ahna qadka dhexe ee xulka England Declan Rice. Arsenal ayaa ah kooxda uu bartilmaameedka koowaad u yahay, inta ugu badanna dooneysa, balse uma muuqato mid si sahlan ku helaysa. Kooxaha kale ayaa hadda helaya warar ay ku farxaan. Arsenal ayaa horaantii toddobaadkan dalabkeedii koowaad oo 80 milyan oo pound ah oo gunooyin lagu daray ka gudbisay Declan Rice, balse si degdega ayaa looga soo diiday. Walow weli uu yahay bartilmaameedka koowaad ee Arsenal, haddana weli saameyn dibadda ah ayaa imaaneysa, waxaana laga xusi karaa kooxaha Man City iyo Chelsea. Waa tahay dhegeystayaal, waxaa intaasi kusoo koobayaa xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan, waxaana idin akhrinayay anigoo Axmed Xaashiya. Waxaa idin leeyahay kulanti dambe oo xisan.
Dhinaca kale waxaan eegayaa xubintii xog sheeko, waxaana soo jeedinayaa weriye Maryan Cismaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinteeni xog sheeko. Maanta waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Maryamo Cusmaan Maxamed. Sheekadii la magac baxday digaagadii ama dooradii dahabiga ah waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jira beri oday beeraley ah iyo xaaskiisa. Waxay lahaayeen digaagad ama dooro aada u qurux badan, midabkeeduna yahay dahabi. Digaagadaas maalin walba waxay dhali jirtay ukun dahab ah, suuqa ayaana loo iibgan jiray si lacag ay uga helaan. Odaygii beeraleyda ahaa wuxuu ku fikiray maalin in digaagadaas uu gowraco si hal mar uga soo saarto ukumada dahabka ee caloosheeda ku jira, islamarkaana uu u helo maal tiro badan. Odaygii arrinkii wuxuu u sheegay xaaskiisa, balse kumay raacin oo way ka diiday, oo waxay tiri: "Ka daa, ha gowracini." Wuu ka diiday xaaskiisa, wuxuuna la soo baxay mindi, wuxuuna uga jeexay caloosha digaagadda si uu u helo ukumadii dahabka ah, balse waxba kamuusan helin. Odaygii wuxuu oohin la ag fariistay xaaskiisa, asigoo ka xun waxa uu sameeyey. Damiciisa waaliga ahaana wuxuu dhaafsiiyey digaagadii dahabiga ahayd oo halka keliya irsaaqadooda maalin walba ay ka heli jireen ahayd. Sheekadeennana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaana idinla gudbinaynaa qayb farsamada. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijkii kulan wareedka doornimo ee warbaahinta Magan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Dadka ku dhaqan Muqdisho iyo labada Shabeelle waxay naga dhagaysan karaan 93.3 megahertz. Qaarka kalena waxaad toos nooga socon kartaan baraheena bulshada internetka sida Facebooka.
Aan u soo laabtee dhankii qodobka ayaan farta daraya. Farmaajo oo fariin u diray shacabka reer Puntland, sheegana inuu kalsooni ku qabo in ay xasilin karaan khilaafka dhexdooda ka jira. Maxamed Nuur Cabdi ayaa qaadan dhigaya warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Garowe, isagoo nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka dhacay magaaladaas. Farmaajo ayaa sheegay in arrimaha sababay dagaalka ka dhacay Garowe wadahadal lagu dhammayn karay, balse weli uu rajo ka qabo in la isku yimaado miiska wadahadalka. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay astaan u tahay nabadda iyo amniga. Sidaas awgeed waxaa nasiib darro ah dagaalka maanta ka dhacay ee salka ku haya arrimo lagu dhammayn karo isfahan iyo wada xaajood, ayuu yiri Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaa qoraalkan ku muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo in dadka reer Puntland ay iskaga xalin doonaan tabashooyinka sababay gacan ka hadalka. Waxaan ku kalsoonahay garashada iyo aqoonta dadka Puntland oo aan ka rajaynayno inay si degdeg ah ugu istaagaan daminta dhawaaqa rasaasta, soo celinta amniga iyo adkeynta dowladnimada, ayuu Farmaajo ku yiri qoraalkiisa. Ugu dambeyntii, Farmaajo wuxuu u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ee dagaalka Garowe.
Gudoomiye Madaale oo qabtay kulan looga hadlayo soo dhoweynta maalmaha xorriyadda oo dhowaan la geli doono. Cumar Maxamed Cali ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay adkeynta amniga gobolka Banaadir inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa iyo toddobaadka xorriyadda. Duqa Muqdisho ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka ku dhiirigeliyey sida ay mas'uuliyadda iskaga saareen adkeynta nabadgelyada caasimadda, isagoo kula dardaarmay inay kordhiyaan howlaha ay wadaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo warbaahinta la hadlayay ayaa shacabka ka dalbaday inay xoojiyaan wada shaqeynta hay'adaha ammaanka. Waxaa la isdhaafsaday sidii magaalada amnigeeda sidii hore looga siyaadin lahaa, shaqo wadajir ahna loo qaban lahaa maalmaha dul saaran Ciidul Adxa iyo toddobaadka xorriyadda. Waxaan Alle ka baryayaa inuu si nabad ah noogu soo dhammeeyo. Madaxda ciidamada iyo maamulada degmooyinka waxaa looga baahan yahay inay iskaashadaan oo mas'uuliyadda amniga laga soo baxa, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inuu gobolka Banaadir wado diyaargarow la xiriira munaasabadda toddobaadka xorriyadda oo ka bilaabanaysa 26-ka Juun kuna siban 1-da Luuliyo.
Cabdikariin Guuleed oo la kulmay safiirka Sacuudiga kalana hadlay xoojinta iyo iskaashiga labada dal. Saacid Maxamed Xuseen ayaa sii ambaqaadaya.
Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Axmed bin Maxamed Al Muwalad, kaasoo diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal iyo wadahadaladooda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Waxaa safiirka uga warbixiyay dadaalada lagu xoojinayo wadahadalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, sidii dowladeenu uga go'an tahay xal u helidda arrimaha Somaliland, ayuu yiri Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhinaciisa, safiirka dowladda Sacuudiga ayaa muujiyay in ay dowladda Sacuudiga diyaar u tahay garab istaagga iyo taageeridda wadahadalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, sida lagu sheegay bayaanka xafiiska ergeyga.
Ugu dambeyntii, wiil uu dhalay madaxweynaha Mareykanka oo qirtay dembiyo uu geystay. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo lagu magacaabo Hunter Biden ayaa heshiis la gaaray waaxda cadaaladda si uu u qirto saddex eedeymo oo la xiriira canshuur iyo mid kale oo hub federaal ah. Heshiiskaas oo aysan u badnayn in xabsiga loo taxaabo. Donald Trump iyo xubnaha xisbiga Republikaanka ee aqalka wakiilada ayaa muddo dheer raadinayay inay ku xiraan heshiisyada ganacsiga ee Hunter Biden ee dibadda Ukraine iyo Shiinaha eedeymaha dhaqaale ee qoyska Biden.
Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkeennii maanta, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Odowa ah farsamada barnaamijka iyo iskudabaridka iyo dhanka farsamada, waxaana garab iga siiyey ustaadkeena qaaliga al Ustaad Ismaaciil. Waa bahda Magan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.